Munaasabadani lagu maamuusiyey maalinta caalamiga ee nabadgelyada adduunka oo ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay inay tahay 21-ka Sebtembar ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Kisauni ee magaaladani Mombasa. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda xuquuqul insaanka Haki Africa oo munaasabadani soo qaban qaabisay iyo weliba sidoo kale saraakiil laamaha ammaanka oo dowladda ka socday ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani.
Na kuhusiana na siku ya leo, siku ya leo twaitumia nafasi hii kama kueneza ujumbe za amani, manake bila amani hakuna security, bila amani hakuna maendeleo, eh? Kwa hivyo amani ni kiungo kimoja kiumuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa na tayari fikra za watu zishajazwa masuala ya election.
Guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Haki Africa Xuseen Khaalid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin weyn islamarkaana loo dabaaldegayo maalinta nabadgelyada adduunka.
Leo hii ni siku ya Umoja wa Mataifa ya kuadhimisha amani katika dunia, na ni siku ambayo inasherekewa sehemu zote za dunia, nchi zote duniani, tukiwa tumeshikamana kwa pamoja kusema kwamba lazima tuweze kupata amani duniani. Hapa Kenya ni siku muhimu kwa sababu ndiyo siku ya mwisho ya kimataifa ya amani kabla ya kura kufanyika. Na tunavyoona ni kwamba kila kukicha, kila tukiwa na upotovu ama na kura zinapowadia, huwa tunaona ghasia zinaanza kusambaa katika maeneo yote.
Iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta nabadgelyada adduunka ayaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Mombasa ee Soomaalida waxay ku baaqeen in la xoojiyo nabadgelyada, iyadoo ay doorasho ay fooda inugu soo hayso, dhallinyaradana loogu baaqay inay xoojiyaan nabadgelyada.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Aadan, dhalinta Mombaasa ku dhaqan. Nabadda maalinta adduunka, inaga ka islaamiyan maalin oo loo astay ma jirto. Maalin walba ayaa laga rabaa in ay nabad ahaato. Maalin walbaa laga rabaa in laga shaqeeyo nabad sidii loo heli lahaa, bulshada ay ugu wada noolaan lahayd nabad, hadday dhallinyaro tahay iyo haddii ay dhallinyaro ahayn, hadday muslim yihiin iyo hadday muslim ahayn. Dhammaan waxaa looga baahan yahay in nabad ay ku wada noolaadaan, daris wanaag ay ku wada noolaadaan, ayna ka shaqeeyaan. Wa bisifa khaasa dhalinta muslimiinta. Haddii uu siyaasiga uu doonayo kursi, waxaa laga yaabaa in uu dhallinyaro adeegsado. Haddii uu rabo in uu doonayo, maxaa la dhihi jiray, in uu qabaa'il isku diro ama deegaano uu isku diro, inuu dhalin adeegsadaa laga yaabaa. Marka dhalinta Soomaalida, dhalinta muslimiinta, dhalinta Kenyaanka say u dhan yihiin, waxaan ugu baaqayaa, ayagana looga baahan yahay in ay sidaas si lamid ay sameeyaan, inaan loo adeegsanin dana khaas ah.
Deegaankan ay munaasabaddu ay ka dhacaysay ee Kisauni ayaa wuxuu ka mid yahay meelaha ugu ammaanka daran magaalada Mombasa oo ay ka dhacaan falal liddi ku ah nabadgelyada. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.